Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray saldhigga dhexe ee booliiska ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale qaybta booliiska ee galbeedka, kadib markii dib u habayn sidoo kale dib u dhis casriya lagu sameeyey, taasoo uu hormuud u yahay taliyaha ciidamada booliiska sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Dheere, oo isagu juhdi dheer iyo dadaal geliyey tan iyo intii xilka uu madaxweynuhu magacaabay. Munaasabadda furitaanka dibudhiska casriga ee lagu sameeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda, taliyaha ciidanka booliiska, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Dheere oo si weyn uga warramay ahamiyadda iyo istaraatiijiyadda iyo nidaamka u dejisan sida uu u doonayay inuu horumariyo ciidamada booliiska. Waxaanu ka warramay dadaalka dhismahan, isaga oo taliyuhu sheegay in dhammaan ciidamada booliiska ay ka go'an tahay sidii horumar ay uga gaadhi lahaayeen dhinac walba. Waxaanu yidhi:
Biliisku waa ilaaliyaha nafta, maalka iyo sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka sida sharcigaa dalka ku jooga. Ciidanka biliisku waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Ciidanka biliisku waa ilaaliyaha dastuurka iyo socodsiinta xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamiga. Ciidanka biliisku waa ka hortagaha iyo ka dabatagaha dembiyada kala duwan. Ciidanka biliisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta dalka. Ciidanka biliisku waa ilaaliyaha dhammaan halbowlayaasha qaran sida dekedaha, madaarada, xuduudaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Ciidanka biliisku waa curiyaha iyo ilaaliyaha dakhliga qaranka. Ciidanka biliisku waxa uu ka mid yahay ciidamada hubaysan ee ka barbar dagaalama ciidanka qaranka marka loo baahdo. Mudane madaxweyne, anigoo aan ku sii dheeraanaynin howlaha ciidanka biliisku uu qarankan u qabto, waxaa maanta farxad weyn noo ah imaatinkaagan aad nagala soo qayb gashay xadhikajarkan. Mudane madaxweyne, muddadii aad ii magacowday xilka taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta laga joogo 5 bilood, alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo ka duulayna hamigaagii iyo istaraatiijiyaddaadii caddayd ee aad noo sheegtay inaad ka doonayso ciidamada qalabka sidaa diyaarintooda iyo istaraatiijiyadoodaba inaynu ka dhigi doonno mid halka ay maanta joogaan ka sarraysa.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdulla Sandheere, xildhibaan Barkhad Batuun oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, waxayna isku raaceen dadaalka taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Dheere, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan jeclay in yar ka warramo saldhiggan. Waxaan u malaynayaa sidii loo dhisay malaa 45 sannadood inaan dib loo eegin. Taliyaha cusubi markuu hoggaanka yimi ee talada loo dhiibay wuu ila tashaday. Wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa saldhiggaa inaan bilaabo. Run ahaan anigu waan ka yar gowsadeegay, waan ka boqo, waxaan waad cusub tahay, xukuumadduna way cusub tahay, miisaaniyaddana kuma jirto. Wuxuu madaxweynahan la tashanno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, madaxweynuhu isagooy ka go'an tahay guud ahaanba inuu ciidamada amniga dhiso sidii ciidamada qaranka u soo qarameeyey ee loo soo diiwaangeliyey, ayuu yidhi saldhiggaa waad bilaabaysa, waa kaa taliya fadhiya, hawshiisana qayb wamaan ka qaadanaya. Waxaan leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga mahadnaqayaa sidii aad nafartay ee kaaga go'an tahay qayb kasta ha ahaato ciidamada amnigu, hadday milatariga yihiin, hadday bilayska yihiin, hadday laanta socdaalka yihiin, hadday laanta mariniska ee ciidamada badda ay yihiin, himiladeeda adoo muddo yar joogay inay maanta quruxdeeda halkan ka muuqato.
Habeen anoo guriga madaxweynaha ka soo baxay oo saacaddu ay ahayd meelaha 8:30 ayaa halkan laygu soo xidhay. Gurmadkii koowaad Xadhigayga waxaan uga mahadnaqayaa Cabdilqaadir Iidle iyo Khadar oo wasiirka madaxtooyadiina bartan igu yimaadeen. Qol yaroo halkan ku yaalla baa laygu xidhay oo 1 meter square ah oon bilaa oskajiina, xaaladdu ay adkayd. Aad baan kooma ugu galay. Raggii joogay oo rag ka mida imika halkan ay fadhiyaan way xasuustaan habeenka. Anoo serious ah oo kooma ku jira ayaa waxaa Cabdilqaadir Iidloo, xogayaha madaxweynaha, ayaa markaa halkan yimid iyo Khadar. Khadar baa isna lasoo reebtay sida lay sheegay. Markaanu ma ogeen, mar dambaan annagoo Aw Barkhad la sii marayna aan miirsaday oo bartaa xadhigaasi ka dhacay. Saldhigaasi marxaladuhu lahaa meel bilaadan loo quuran may ahayn runtii, laakiin waan ku mahadinayaa injineerada iyo taliyaha ciidanka iyo ciidanka sharafta le bartan jooga inay xuquuqdii aasaasiga ahayd ee muwaadiniinta iyo xurmadii lahayd iyo meesha lagu xidhaya ay dhowreen, inay maanta maalintii madaxweyne ka magac iyo muuqaal iyo madal duwanta. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Waa hoggaanka ciidanka ee aad talada u dhiibtay ee aad u xushay innovationka iyo hal abuurka uu leeyimid. Waxaan doonayaa inaan ku xidho qadiyadda qiso markaa cajiib ahayd oo ciidanka ku saabsan. Ciidanku cadow maaha, laakiin waa ilaaliyaha nabadgelyada. Nin Cadaad la yidhahda ma arkaya saaka ayaa naloo xil saaray ina Ducaalana waa ka bartaa fadhiya. Marka maxkamadda lala geynayo war dheer bay ahayd oo ma doonayo waqtiga, maadaama madaxweynuhu joogay, qisooyin dhaadheerba, laakiin halkaa tusaalumaan madaxweyne doonaya inaan sheego.
Ugu dambeyntii halkaas waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qiray kartida taliyaha ciidamada booliska Somaliland. Waxaanu ku ammaanay durba inta yar isagoo xilkaasi hayay inuu tallaabooyin wax ku oola qaaday ay hormuud u tahay saldhiggan dhexe ee magaalada Hargeysa oo dayac badan ka muuqan jiray, islamarkaana noqonaya taliyii ugu horreeyey ee hirgeliyey islamarkaana dib u dhis casriya iyo dib u habeen ku sameeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ee qaybta galbeedka. Waxaanu ku ammaanay dadaalkaasi, isaga oo ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan dhammaan ciidamada booliska iyo taliyahoodana ugu hambaliyeeyey dadaalkaasi ay sameeyeen.
Taariikhdu waxa weeye, aabbahay baa bilaysahay oo saldhigana waan iman jireen oo yar. Aabbahayna uu ka shaqayn jiray saldhiggan. Muddadaa gaabnayd ee xukuumaddu jirtay ama taliyuhu joogay iyo sida isu bedelay saldhiggu guud ahaan qaybihiisoo dhamme, meelaha dadku dee lagu hayo gefka sameeya oo kor loo qaaday oo xuquuqdii muwaadinka la ilaaliyey, in meel munaasiba lagu hayo, inuu musquul helo, inuu masaajid helo, askarigu meel u seexdo inuu helo, waxaasoo dhammi waxaas leeyahay muddo kooban inay ku hirgalaan waa horumar. Sidaa taliyuhu sheegayeyna dee fikradda isagaa lahaa, laakiin waanu ku dhiirigelinay inuu tallaabadaa qaado. Xukuumad ahaan waxaan kaloo mahadnaqaynaa cid kastoo dee gacan ka geysatay. Maanta isbeddel weyn baa ka muuqda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.